Way reerkiisii la yidhaah, war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo, soo bedesha. Xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fariin adag u diray xildhibaanada golaha guurtida kadib markii maanta kalfadhigii ay lahaayeen golahaasi u buuxsami waayey kooram la'aan, isagoo qaatay muddo saacadaha kadib markii ay soo habsaameen xildhibaanadu. Waxaanu guddoomiye Saleebaan sheegay in xildhibaankii ka soo habsaama ama ka maqnaada kalfadhiga golaha ay baafin doonaan, bulshadii soo dooratayna gaadhsiin doonaan. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, bal horta qoladii nin xogaynta, wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan, hala adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye. Dee innagiinana maqli waaye. Way reerkiisii la yidhaah, war dee cid soo dirtaa haddii aan uu soo shaqo tegi waayo, soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar ha la fuliyo.
Geesta kale, kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha guurtidu oo ahaa fadhigii shanaad ee kalfadhiga 81aad ayaa waxay ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay xildhibaano ka tirsan golahaasi soo jeediyeen in loo yeedho ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Ergeygii Somaliland u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda, Marwe Edna Aadan, oo iyaduna meel fiican marinaysa qadiyadda Somaliland oo meel walba kaga hadlaysa. Waxaan soo jeedinayaa horti ergeyga Somaliland ay u magacowday arrimaha Somaliland iyo wadahadalka Somaliland Soomaaliya in ergeygeenna aynu u yeedhno oo aynu waraysanno. Waan soo jeedinayaa ergeyga Somaliland ay u magacowday Marwe Adna in loo yeedho oo halka ay wax marinayaan iyo halka ay in loo yeedho waan soo jeedinayaa.
Haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha, waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay, dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa.
Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna, marba meel baa laga qanjeedhinayaa, waa lagu soo duulay, cadowgaayo cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanayaa. Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda nasiixa u ah.
Gebagabadii kalfadhiga waxa uu xoghayaha guud ee golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi warbaahinta la wadaagay xildhibaanadii maanta ka maqnaa fadhiga golahu ay yeesheen. Xildhibaanadaasi oo ahaa 13 xildhibaan ayaa ahaa sidan: 1, xildhibaan Cumar Mukhtaar Ciise; 2, xildhibaan Cabdiraxmaan Qawdhan Maxamuud; 3, xildhibaan Siciid Xuseen Huruuse; 4, xildhibaan Ibraahim Cawil Xuseen; 5, xildhibaan Maxamed Shire Faarax; 6, xildhibaan Cabdilaahi Xasan; 7, xildhibaan Jaamac Maxamed Hire; 8, xildhibaan Cali Siciid Cali; 9, xildhibaan Axmed Aw Cali Aadan; 10, xildhibaan Suudi Suldaan Maxamed; 11, xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud; 12, xildhibaan Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux; 13, xildhibaan Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi. Xildhibaanadani ayaa loogu baaqay inay ka soo qayb galaan kalfadhiyada dambe ay golahu leeyihiin. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.